Waa nin reer Maxamuudna ma dega amniga magaalada nin
Waa topic horaan kusoo noqon.
War haya, topic-gan kusoo noqo bal sug.
Waa topic horaan kusoo noqon.
Adigu samafalo, ma in amniga magaalada iyo nabad aad ku adigu ma inaad nabad ku noolaato, amniga magaalada ku hagaagaabaad doonaysa mise
Waay, magaaladaas ku qabsanaya horta qodobka.
Qolkaanu leenahay haddii horanayaan hadal leen.
Waay, arrintan amnigaan ka hadlaynaa iyo maxkamadda sida.
Waaye Anigu Mawlida uu ka duwan tahay sheekadaydu. Anigu waxaan arkayaa, waad og tahay oo anigu isagoo in adeerkay Muuse Biixi haysta wadanka ayaan anigu Garxajis qolkaaga ka taajeeri jiroonka Baabullah oo meel walbaan odhan jiray Garxajis haddaan Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa. Anigu nin makaahilaan marka Sacad Muuse ahay, Garxajis waanu iswada dhallo, waan taageersanahay.
Aad iyo aad.
Ninkana anigu qiil uma hayaniyo miskiinkee saylan iyo balaayo loo bixiyey. Anigu guddoomiyahaygii buu ahaa ururka Wadani 10 sannadood. Waan intan Soomaali weyn aan noqday sanadkan unbaan wada hadale. In alle intii ka horreeyey waanu wada hadli jirnay. Waa saaxiibkay, waa nin diblomaasiya, waa nin Ruush ka soo shaqeeyey, waa nin aan jeclayn in dalka in yari ka dhacdo. Laakiin anigu ciddaan eedaynta oo dhan haya waa nin reerkan Ciidagala la yidhaha. Weliba anigu Habar Yoonis halkaasaan iska dhigay, Ciidagalow yar iyo weyn. Mid yidhaahda Berbere ma lihidin oo odaygii muxuu ahaa, ninkii xildhibaankii hebel xoog, Siciid Cudhay, Baabullah, Liban Alcadaala, kan iminka war dhammaan
Aniga igu dar, halkaa igu dar adeer. Anigu waa dhexdhexaad baan, igu dar aniga.
Waar adiga laftaadu marmar baad noo dartaa, dhegeyso.
Waa igu dar, sama fala igu dar.
Ha iska reebina, dhegeyso.
Waay,
Bal inaadeer waxan maya waxan
Adiga ku siinaya.
Samafalow, adigii horta yaa kuu fasaxay inaad magaca reerka ku hadasho?
Waaraanu hadallayna.
Soomaali weyn baad noqotee.
Anaga baa waxaa
Waarida dadkan aad moodi dadkan iga geli bahalkii inaad
Qolka dee nin baa le gala muud waxay waxani.
Ninku waa habara walay macnaha calanka buluuga aad u qaatay.
Gunnimadiina qolkan Garxajis baale miyaad leedihin? Naga aamusa dee aanu hadal leh.
War qolkan waa qol international, waa international qolkani.
Haddaba inaan waxa weeye xaqiiq.
Ma samafalow soo gaaban, waa caadi inaad hadalo.
Aan soo gaabiya, inaan dhegeyso. Aniga ciyaalkaygaa reer Libaan Ciise, carruurteeda waaweyn baa ah Ciidagale. Sharaftiinaan jeclay, wanaaggiinaan jeclay.
Carruurtaad ma reer Liibaan Ciisaha waryahay?
Haa, waliya bilyatule, dhegeyso.
Ninkaasa ay sii xigtaan Cadaawe.
De maxaa soniga Mawliid?
Seedigaa baa meesha saaran ma markaasi ha qaylin.
War Mawliid kan ay Liibaan iyo asxaabtii ma soo carruurtayda abtigood maaha.
Hadna waa saas weeyaan.
Aan kuu sheego inaad dad ehelaynu nahay. Anigu iminka calool xumo igama aho, Ilaahay igu ogaya. Reerkaygu waxaan isku nacday Garxajis baad madaxa saa ugu sidaa beriya idee xukuumadda gacanta ku haya. Inaadan gacali Sugulla Dun Carbeed baan dhalay oo Qaasim baan dhalay oo malaayiin baan dhalay oo maanta dad ehela.
Waxa imka dhiig baa yaalla iyo hawlo kulkulinaad ere bal horta u kaadiyo samafal halkaa ma taagan.
Adeer, ma ka baxnaa?
Horta samafalana waalana.
Ma adigu meel xun buu rabaa inuu ka tawro saaki.
Inaadeer maya ii kaadi rag baa la laayay inaadeer iyo tolnimo ma taalle, bal ii kaadi.
Adeer, Qolkan Garxajis buu xidhayay de horta waa maxay waxan?
Maya, inaadeer bal kaadi kaadi.
Naga aamu hadda,
Salaamaya adiga samafalana waa kuwaas siinaya, way kaga dambeynaya inaad waxa weeye horta
Hor dhameeya samafal.
Naga gal waxay
Inaad bal ii kaadi kaadi inaad waxa weeye horta mawduuc inaad waxa weeye horta maanta dhiig baa yaalla.
Waa dhiiggaaga wasa naga galmuud.
Nimankii meesha kursigan fuulay. Muudka Dee inaad ninka dawarsadaha maad iga
Waxani muxuu ahaa? Galmuud dee sinjiga aabbaha wasa.
Horta Mahdi inaad ii kaadi horta laba noo.
Dee haya muxuu inaad
Dee galmuud naga galaan dhamaynaya ka soo
ma ciidan kale xidhiidhnima naga dhaxaysa maanta iyo seedinimo waxaan
Gal galmuud, hooyadaa seedigu wase galmuud anaga.
Magacay ninkan waa noqday.
Galmuud xageed noo Galmuud.
Mahdigo kusoo dhiba, kusoo dhiba.
Ku caytamine dhegeyso.
Inaadan hal walba
Wax la isu diray. Bal waa
Ma intaa hadda
inaad naga aamudahayaanu hadal leh inaad waxa weeye maanta.
Nacay jooji samafal, nin weyn baa tahay.
Waayo inaad maanta waxay maraysaa dee hal waliba geeleeda waa ku boqol. Aniga dadkaygii afar nin baan imika ayaa lagu sameeyaa assassinationkaasoo maanta naga maqan oo dhintay. Waxay ku dhinteen haddaan anigu Soomaali weynahay.
Saddexa kale maxay yihiin markaa? Saddexa kale.
Waar dee maqal, adigu waa daydaan ka warhayn, waanu ognahay anagu goose waraabe guda ka xidhiidhsanoo dee anigu super super wal waxaan ku ahay hal waliba geeleeda waa ku boqolo oday baan ahay. Dee waa kuwan la Hargeysa kaalay macaadoo calanka buluugaa sita qolalkoodaan ku jiraa, waanu wada hadalnaa, waa ehelkay. Inaa idinkana laydin dulmo ma doonayo Garxajisow, idinkuna inaa wax duluntaan ma doonayo. Adeerow gacaliya, ninkaa horta marka koowaad ninkaa ninka ku dilay xaafadiina dhexdiisa ee midida la dhacay, weliba isagoo nin janan oo la ilaalinaya, inta la ogolaaday shirqoolkaa loo ogolaaday loo fasaxay isagoo hurda midi la dhacay. Horta degdeg waa macacilihiina saylankii degdeg waa la hayaa ninkaasi, waa in degdeg dil toogasho.
Waa qalad arrintaas, waa ninkan ka hadlayna, waa ka hadlayna.
Ha, waa in dil shoogasho lagu xukumaa. Taasi waa kow. Talabaadna waxaan leeyahay oo fariinta halkan aan idiin marinaya, war maanta laba reer baa tihiin oo saa iyadaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isa saaran. Habara war baan nahay anagu, idinkuna saasaa tihiin. Waar cidda meeshan bahdilaysa ee rogaysa ee ciro ummadda ku diraysa waa Ciidagale. Ciidagalow, kibirkan iyo santaaggan joojiya oo ama meeshan hala rogo ama aayar cagaha dhigo. Waxaanaad samaynaysaan ee gunnimada ah iyo habarawalla dagaalanka tooska aad ku jirtaan joojiya niyo. Intaasaan kaga baxay anigu.
Marka samafal waxaad leedahay Ciidagale way kibreen intuu Cirra yimid, soo maha?
Way kibreen maaha, inay bahdilaan ay xukunka ka qaadaan bay doonayaan. Waxay leeyihiin nin Garxajisa Hawd ka yimi, Faysal Cali Waraabe afkiisa ka odhan jiray, Hargeysa xukumi maayo annagoo reer Guule Suldaana. Riwaayadii iyo khuraafaadkii bay aaminsan yihiin. Anoo cagaha dhiga baan ku Subeer walnahay isku dirno wallaahi.
Ciidagale ummadda ka fadhiista ummadda. Waa maqlaysaa.
Wallaahi cashuur baa lagu soo geli
Ciidagale waa soo dhiirideen baa leeyahay. Midiya iyagaa soo dhiiradeen.
Mustawaqa wallaahi Hargeysa lagu soo geli doonaa.
Way waa maasante, waa maasante.
Ah, war inaad Ah, horta inaad mawlida waa ku salaamayaa, codsina waan wadaa saaxiibo.
Mahdigu sii daa.
Dee laba noo talo bay noo saaxiibo, adiguna balaad.
Mee waa caynkaas waa sida.
Ah, sharaf iyo karaamo. Eniyow dee mawlidow, haddii saaka ninka la dhahdo mawlid gaadh haye uu qol Subeer Awal fuulo oo arrimaha lagala hadla Ciidagale iyo Garxajista, waa khalad. Horta ninkan inaad samafale dee inaad reerka ma matalo, waa mawlid gaadh hayo kale. Dee inaad yaan fursad la siinayo platform ka hadlo.
Mee waa reerka ma matale, adaa reerka idinka horta ragga dee ku hadhay qadiyadda matale, laakiin isaguna waa oday Soomaaliyeed.
Aad maya hasiin inaad fursad uu ka hadlayo platform ka hadlo.
Qolalkeeda ma yimaado, waa laangaab managa waxna waa habar car ii sheeg wallaahi, car qolalka ragga haysta waa la garanayaa guulaystay.
Muudka way.
Birliqa iyo car ma yimaadaa qolalkayga mijaas walaa habar walba waxa mijaas waayo. Maanoo makaayilu iga daba hadlaya
Muud waaga jiray inaad muud ka gal samafalo.
Magaca nacalaa sinjiga hooyadaa ku yaalla sheegan reerka hore.
Makaahilku horta waa waanidaysa, waanida waa weyn reer habara uu leeyahay. Waa Xaaji Gujis, waa magaranaysaa Gaariye.
Warde makaayilku waa madaxdayada, makaayilku waa abwaaniintii.
Wallahi makaayil-
Waa madaxda wallahi. Ah, laakiin dee inaad ninkani waa modhaadhi, maaha makaahil, ma garata? Marka reerkana uu sheegtaa laakiin waa isku dilina waa dilina ha noolaadee.
Ninkaas
Niyo arrintaan aan ku socdo barnaamijkaan ku soconaya haddii Ilahay ka dhigo, inaad waxa weeye horta mawlidow, kursiga dalka idinkaa qabsaday, annagu ma kala qaadno Garxajis. Waa niman inala siman markaan dalka haysanay.
Dhibaatada wada Ciidagalna kulle waa.
Ah, may, no, war ma Garxajis waa Garxajis weeye, no, waxba la kala qaadi maayo naadir. Ciidagale iyo Habar Yunis waa laba nin walaala ah. Nimankii xukunka nagu haystay ee waxa weeye ilaa tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ilaa tii Muuse Biixi iyo ilaa tiiba ka horreysay, waxa weeye markii dee Soomaaliduba isu imanaysay challenge uu nagala dhexeeyey siyaasadeed, horta nimankaasay ahaayeen. Saakana iyaga kursiga fadhiya oo xukunkii haya. Wixii halkaa ka yimaada ee waxa weeye maxaan ku rahday, ama taariikh xumo ah ama qurgooye ah ama dilmo ah ama aflagaada ah ama xumaana, wax allaala wixii saaka barta ka yimaadana iyaga horta madaxa loo sulaya. Waa qodob, waa qodobka koowaade. Niyahow, waxaad haddaba moodaa in cadho iyo ciil raagay iyo dabadeetana niman cadhaysanay meeshay qabsadeenoo dadkii the first time ever, waa markii ugu horreysay saraakiil midiya lagu toogto. Saraakiil istoogato waynu arki jirnay, kuwa magaranaysaay suug isku dhufto waynu arki jirnay, laakiin saraakiil midiya isla dhacda waa markii ugu horreysay. Waxa weye maxaan ku dhahday, iminka inanka yare xidigta wataa wuxuu ku hamayayaa ninka korna gaashaanla dhexe ama gaashaanla sare ee Subeer Awal inuu iska dila, iska toogtaba. Yani waxaad garanaysaa.
Waan kaa dhex galay, xilligii Muuse ma laysdili jiray? Ma dhacday dil? Ma dhaceen?
Sidee la isu dili jiray? Annagu waxa weeye nidaam nin dee nin baa haysan jiray meesha, nin baa joogi jiray aan waxa weeye kibirka aqoonin. Ha u mareexaamay ninkii soo saaray ayuu ahaa Muuse Biixi, agaasime ku-xigeenkii Ciidagale ee inanka Sacad Muuse wasaaradda maaliyadda ku dhex dharbaaxay ee intuu soo qaraacay dabadeetana uu kuri kalab iyo kalab ku dhalay, halkaasaan kaaga eriyay shaqadii ninka, sidaad ugu mareexaamaysaa? Isagaa telefon usoo diray ninka la dhaa Mawlidow. Isa Muuse Biixiyo hurda ayaa lagu yidhi nin agaasimaha baa ayaa oo reer kale ah baa loo mareexaameeyey oo waxa weye dowladnimadii baa laga xigsanayaa in adeer. Wallaahi isagaa telefon soo diray, waad igii arkay maalintii bejkiisa haddaad dib ugu noqoto waad heli. Ha u mareexaamay ninkii soo saaray, waa xukuumadda ka xigsan ninka nacalaa adig u dilay, wallaahi xilku ka qaaday Muuse Biixi. In xukunka ninka xukunka ragga ku gumeeya waa fulay. Haddaad aragta nin authority iyo dowladnimada dadka doonaya inuu ugu hanjabo, waxa weeye maxaan ku leeyahay xidiga, no, annagu dowladnimada dadka uguma inaan hanjabi jirin, annagoo shakhsiyada oo caadiya waxa weeye kibraya ama faanaya ama waxay doonayaan sheeganayaan halkaa mari jirnayo. Waxa weeye dowladnimada dadka kumaanaan abiyuusi jirin, laakiin nimankan waxaad moodaa.
Maad horta su-aashaan kusii weydiiyo, macnaha ma jiraan cid Habara Wala oo wax dishay xilligii Muuse? Maxaad leedahay macnaha de kiisaskii dib baanu eegaynaa, maadaama tiriniyow idinkaa xukunka yimid, idinkaa wax laynaya. Xilligii Muuse ma jiraan Habara Walahaan dad aad disheen oo macnaha saraakiil aad disheen? Ma jirta baad markaa leesuma?
Macquulba maahaba, no, macquulba maahaba. War annagu waxa weye administrationka iyo nidaamka iyo xisbiyada iyo siyaasad iyo waxa weeye nidaamo kale iyo xeerar la isku soo riixay iyo yacni dowladnimada la qurxiyo mooyaane, dil qorshaysanoo la rabo in xukuumadda inamada reer Samatar Cabdalle Hargeysa joogana weli intay qorya qaateen dee nin kaloo Ciidagalo Hargeysa la joogo sarkaala may dilin deenaada. Yacni markaynu dee si caadiya wada hadlayna de, laakiin saaka waxaad moodaa in xukunkii
Waayo asxaabtu waxay soo qorayeen taliya Casari baa la dilay, Taliya Casi horta yaa dilay?
War Taliya Caseer iyo qadiyadaasi qadiyad Habar Jecla iyo Ciise Muuse ka dhexaysay bay ahayd. Nimankaasi waxa weeye Taliya Caseer lama dilin markii Muuse Bixi haystay, ma garata?
Waa meesha xilligii Siraya la dilay, ha sax.
Maba inaadeer mabay ahayn ba. Eeg, dadku yaan waxba la isku khaldin. Eeg, waxa weeyaan annagana niman maaragtay Habar Jecla timaha loogu marayo maaragtay annagu Habar Jecla ma
Mee dilkaasu xilligii Muuse muu dhicin, wuxuu dhacay?
Ma u dhicin inaadeer, dadkan halyaan lama jara habaabin. Wani maanta nimankaa Garxajis weliba nimanka Habar Yunis baa xukunka haya. Wax alleala wixii bartaa ka dhacna inaadeer yaa madaxa loo, laakiin hadda mid baan idiin sheegaya. Anigu mid baan ogahayo, waxaan berigii ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur dalka loo dhiibay uu madaxweynaha noqday, ninka la dhaha Mawlidow, Habar Yunis baa meel walba intii qoryo u qaadatay dadka laysay oo Berbere ku duushay oo Hargeysa kusoo duushay oo wax wey meel walba ku yaacday. War ka jooga, war ka jooga. Isaa qor iyaga Habar Jeclo weeraro, baabuurtii ka qaaday iyaga, wax wey halkan kala weeraray. Habar Yunis baa ku dul dumisay Cabdiraxmaan Tuur ninkii la odhan jiray xukunka. Wixii buu dabeetana reeraha kale ka dagaalamay, Sacad Muuse hubka ka gurtay oo wax wey Habar Jeclo qoryaha ka qaadatay. Maantana saansaantii iyo waddadii baad moodaa inay Habar Yoonis kurid ku samaynaysa Cabdiraxmaan Ciro. Markay saaka inamada Ciise Muuse iyo kuwa Sacad Muuse dabeetana rasaasiyanaya kuwa Arab ee Habar Jeclo, waxa ninka askariga lagu toogtay biyo noosh arbiyii keen buu ku yidhi wasaaradda.
Halkaa meel ku socday dagaalkii horta, sababtu dagaalkii 1994 u dhacay miyaad garanaysaa?
War wuxuu u dhacay Habar Yoonis baa cid walba weerartay inaad wakii Xaaji Cabdiwaraaba ka horta inaan balu kaadiye, waar kaadiye.
Waay, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Waan soo gaabinayna. Waxa weeye Habar Yoonis baa haddaan ku tusi waayo taariikhda maanta iga qor halkaa 300 oo 400 oo nin bay dhegaysanaysaa. Haddaan ku tusi waayo Habar Yoonis oo sidii Cabdiraxmaan Tuur ka tuurtay Cabdiraxmaan Cirro kursiga, waarya kuma difaaci ciidagalana hadduu halkaa maro kuma difaaci karaan Isxaaq iyo Muuse Cabdullahi Hargeysa, kuma dhexayn karaan ninka la dhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sababna iyagaa u noqonaya, sababna iyagaa u noqonayo. Waxay inaadan ugu noqonayaan baan kuu sheegaya, Mawlidow. Nimankani war xil waxanba uma qalmaanba in Isaaqa ay xukumaan oo war dadka xukuma oo nimankaa midiye laxooxda sita, midiye ay salarka ku cunayeen, waa nimankaa sita saraakiisha. Waxa weye maxaan ku dhahday, war ninka la dilay miyaa garanaysaan? Waa Cabdi Cali weye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxweynuhu ka qaalisana 30 sannadood buu ragga u shaqaynayay Somaliland. Soo hadda maydaan garan. Mid baan se u sheegayaa haddii.